Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay didbax ballaaran oo dadku ay uga soo horjeedaan weerarkii ismidaaminta ahaa ee daraada lagu qaaday hotelka Saxafi ee Muqdisho, weerarkaasi oo ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Didbaxaasi ayaa waxa uu ahaa sidoo kale mid loogu baroordiiqayay dadkii weerarkaasi ku dhintay. Faahfaahinta warkana waxaa Muqdisho ka soo dirtay waryahayaga Deeqa Maxamuud Qaasim.
Boqolaal ka mid ah shacabweynaha reer Muqdisho ayaa maanta waxay isugu soo baxeen aqalka dowladda hoose ee Xamar, iyagoona ka banaanbaxayay qaraxyadii iyo weeraradii maalin ka hor Al-Shabaab ay la beegsadeen Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa shucuurtooda muujiyay, iyagoona sheegay inay ka xun yihiin dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee mar walba iska daadanayo.
Waxaan marka koowaad leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay ugana tiiraanyoonaynaa falka argagixisinimada leh oo ummadda Soomaaliyeed lagu argagixinayo oo maalin kasta soo noqnoqonayo. Marka waa ka xunnahay, waana ka xumaan doonnaa, waa cambaaraynaynaa, waana cambaarayn doonnaa. Waxaana isleeyahay insha Allahu tacaala waa wax soo afjarmi doona waqti aan dheerayn. Haddana ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gabdhahan maanta halkan iskugu yimid oo gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan ka yimid, waxaa laga rabaa oo waajib ah in arrintaas maanta aan u taagannahay qorraxdan inaan iska kaashanno. Magaaladan danteeda iyo ummadda Soomaaliyeed dantooda wuxuu ku jiraa shacabka Soomaaliyeed inuu gacmaha isqabsado.
Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay wehel la noqotay in la weeraro hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, laguna laayo dadka indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.